Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiim ah. Duqayna dowladda Maraykanka ay ka geysatay koonfur bari magaalada Boosaaso, duqayntaasi oo lagu dilay xubno sare oo ka mid ah kooxda argagixisada Daacish, iyo sidoo kale jab weyn oo duqayntaasi la tilmaamay inay u geysatay argagixisada Daacish. Wararkii ugu dambeeyey ee duqayntaasi waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kalena sida weyna diiradda u saari doono, maxaa ka jira hub ay leedahay RSF, mucaaradka ay Imaaraadku taageeraan ee ka dagaalamaya gudaha dalka Suudaan, in laga soo dejiyey magaalada Boosaaso takadeeda, iyadoona la tilmaamayo inay xogtaasi xilligani tahay mid ay si weyn usii kordhaysay saacadba saacadda ugu dambaysa, warbaahinta qeybeeda kala duwan ay si weyn u tabinayeen. Maxaa xaqiiqa ka, maxaasan xaqiiqa ka ahayn? Wararkii ugu dambeeyey ee xogtaasi ayaan idiin haynaya daawadayaal. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, dowladda Maraykanka ayaa duqeymo xoogani ka geysatay koonfur bari magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Duqeynta ayaa la tilmaamayaa inay tahay mid dowladda Maraykanka ay si weyn ugu bartilmaameedsatay deegaana ku yaalla koonfur bari magaalada Boosaaso, ayna ku sugnaayeen xubno ka mid a kooxda argagixisada Daacish. Waxaa la tilmaamay duqeyntaasi in lagu dilay xubno sare oo ka mid a argagixisada Daacish, halka la tilmaamayna tiro kalena lagu dhaawacay. Wararka ka imanaya duqeyntaasi ayaa sidoo kale xaqiijinaya in argagixisada Daacish halkaasi ay ku waayeen horjoogayaal muddooyinkii ugu dambeeyey ku dhumalaysanayay koonfur bari magaalada Boosaaso, iyo sidoo kale in la tilmaamay deegaankaasi ila sirdoon oo dowladda Puntland ah inay u xaqiijiyeen dowladda Maraykanka halkaasi in ay buraleyda Calmiska duqeymaha iyo sidoo kale dagaalada tooska ay ka soconayay ay ka soo carareen xubno sare oo ka mid a kooxda argagixisada Daacish, oo la tilmaamay inay la soo carareen horjoogayaashoodii ayna keeneen halkaasi, iyadoona argagixisada Daacish ay si weyn isugu dayeen in argagixisada hogaamiyaashooda halkaasi ay ku badbaadaan, maadaama buraleyda Calmiskaada xilligan ay wajahayaan duqeymo iyo sidoo kale duulaana rasmi ah oo ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa saaxiibada Soomaaliya halkaasi ay ka geysanayaan. Waxaana la tilmaamay xubnahani muddooyinkii ugu dambeeyey inay ka dhuumaalaysanayeen duqeymaha iyo sidoo kale diriirta buraleyda Calmiskaad, lana tilmaamay inay ku dhuumaalaysanayeen deegaankaasi kaga beegan koonfur bari magaalada Boosaaso, inuu ahaa deegaan muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay inay si weyn u deegaansanayeen kooxda argagixisada Daacish xubno sare oo hogaaminayey. Waxaa la tilmaamay argagixisadu inay si weyn isugu dayeen deegaanada duqeynta iyo sidoo kale dagaalku uu ka socdo inay ka soo qaadaan xubnaha xilligan iyaga horjoogayaashooda, halkaasina ay keenaan, ayna isku dayeen halkaasi inay ku dhumalaysaan, balse ila xogaalo xilligani bannaanka yimid ayaa xaqiijiyey inay taasi noqotay mid ay si weyn ugu hungoobeen, iyo sidoo kale xilligani la tilmaamay argagixisada Daacish duqeymahaasi inay ku waayeen horjoogayaal muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ay ku qarinayeen. Ilaha sirdoon ee Puntland ayaana dowladda Maraykanka u xaqiijiyey halkaasi in loola soo cararay horjoogayaashii sarsare ee argagixisada ee Daacish ee ku sugnaa buraleyda Calmiskaad. Waxaana la tilmaamay taasi inay dhashay in dowladda Maraykanka duqeyn baan halkaasi ay ka geystaan iyo sidoo kale inay ku khaarajiyaan xubno sare oo xilligani ka mid a argagixisada Daacish. Waxaa la tilmaamayaa duqeynta halkaasi ka dhacday iyo sidoo kale khasaaraha ballaaran ee gaaray xilligani argagixisada Daacish inuu noqday mid si weyn argagixisada Daacish la tilmaamay inay uga geeriyoodeen xubno sare. Dowladda Maraykanka ayaana la tilmaamay inay ku maqan tahay xaqiijinta magacyada xubnaha sare ee halkaasi kaga geeriyooday, balse ilaa xilligani xogaal ee soo baxaya iyo sidoo kale faahfaahinta ay bixinaya laamaha sirdoonka deegaanada Puntland ayaa sheegaya in madaxii howlgelinta ee hore ee la dilay kii bedelayna uu meeshaasi ku geeriyooday, iyo sidoo kale xubno sare oo la tilmaamay inuu ka mid ah horjoogii argagixisada Daacish ee deegaanada Puntland. Xaaladda ayaa u muuqanaysa inaysan Daacish xilligani muuqanin meel ay ku badbaadi karaan oo ka mid a deegaanada Puntland. Duqeymaha iyo sidoo kale diriirta adag ay kala kulmayaan saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada geesiyaashii maamulka Puntland intaba waxay xaqiijiyeen bannaankana keeneen argagixisada Daacish inuu xilligani xaalku uu si weyn ugu xun yahay. Xaaladda Daacish ayaana u muuqanaysa midda sii xumanaysa maalinba maalinta ka dambaysa, fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan ayaana la tilmaamaya inay Daacish si weyn ula kulmayaan. Argagixisada Daacish ee xilligani xaalku uu si weyn ayuu ugu xun yahay, waxaana muuqanaya maalmihii ugu dambeeyey inay Daacish gebi ahaanba dhumiyeen awoodihii iyo sidoo kale saamayntii ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, iyadoona la tilmaamayo jabka gaaray iyo sidoo kale xubnaha sare ee laga dilay saacadihii ugu dambeeyey, iyaduna inay noqon doonto dhaawac iyo sidoo kale dhibaato kale oo adkaan doonto in argagixisada Daacish ay si weyn uga soo kabsadaan. Daacish ayaa la tilmaamaya xilligani xaaladoodu inay u muuqato midad usii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa, iyo sidoo kale dhorjoogayaal badan oo iyaga ka mid ah xilligani lagu kharajinayo deegaanadaasi. Waxaana si weyn usoo baxaya maalmihii ugu dambeeyey in argagixisadu Daacish ay si weyn ugu jabeen dagaaladii ugu dambeysay, iyo sidoo kale jab iyo naasabe inuu ka soo gaaray dagaalka adag ee u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka Puntland ayaa dhankooda xaqiijiyey inay laba jibaarayaan dagaalada iyo sidoo kale diriirta adag ay la gelayaan argagixisada Daacish, iyo sidoo kale inay ka qaadayaan.
Kooxda argagixisada Daacish ee tallaabooyinkii ugu dambeeyey inay ku xaqiijinayaan amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanadaasi. Waxaa si weyn u soo baxaya saacadba saacadda ka dambaysa jabka iyo sidoo kale fashilka soo gaaraya Daacish, iyadoona ay bannaanka imaanayaan xilligani inay Daacish gebi ahaanba la xaqiijiyay inay ku jabeen dagaaladii ugu dambeeyey, uuna ka soo gaaray fashil weyn iyo sidoo kale dhibaato xilligani adag tahay inay si weyn argagixisadu uga soo kabsadaan. Dagaalka lagu xasuuqay argagixisada iyo sidoo kale horjoogayaasha argagixisadu dagaalkaasi ay ku waayeen ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay noqotay mid xilligani bannaanka keentay in argagixisada Daacish oo xaalka kusii xumaanayo. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka Puntland ayaa xilligani la tilmaamayaa inay si weyn u diyaariyeen ciidamadii ugu badnaa oo duulaan ku qaada qayba ka mid a dhulka xilligani ay ku harsan yihiin haraadiga Daacish ee buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale Calmadow, iyadoona la tilmaamaya amarkaasi inuu bixiyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, oo la tilmaamayo inuu si weyn uga shaqeynayo soo afjaridda argagixisada iyo sidoo kale tillaabadaasi inay noqoto mid si deg dega argagixisada lagu soo afjaro deegaanada ay ka gaarsiiyeen Puntland. Ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha Puntland intaba waxay dhaar ku mareen argagixisada Daacish inay muddo kooban ku soo afjari doonaan, suurtagalna aysan noqon doonin Daacish inay mar dambe ku dhumalaysan deegaanada Puntland. Xaaladda argagixisada Daacish ee deegaanada Puntland oo mid isii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa, muujinaysa sidoo kalena banaanka keenaysa inay Daacish gebi ahaanba ku jabeen dagaaladii ugu dambeeyey, iyo sidoo kalena ay muuqato Daacish in gebi ahaanba looga itaalroonaaday jab iyo sidoo kale naasabeel aan horay loo aragna uu ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee la tilmaamay in argagixisada Daacish iyo sidoo kale ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland ay ku dhex maray deegaanada Puntland. Tani ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid xilligani si weyn u muujinaysa in argagixisadu gebi ahaanba ay kala kulmeen deegaanada Puntland dulaan iyo sidoo kale fashil aysan horey u arag. Qodobka daawadayaal halkaas haddii kaga gudubno, qodobka ugu dambeeya aynu kusoo gabagabayn doono waxuu noqon doonaa: maxaa ka jira hub aad u badan in Imaaraadka Carabtu ay ka dejiyeen tekada magaalada Boosaaso? Saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka ayaa si weyn u tabinayey hub tirabela Imaaraadka Carabtu ay ka dejiyeen tekada magaalada Boosaaso, looguna talagalay ciidamada RSF waa mucaaradka hubaysan ee ka dagaalamaya dalka Suudaan ee dowladda Suudaanna dagaalka adag ee kula jiro ee uu hogaaminayo Maxamed Dagaalo, iyadoona la tilmaamay xilligan inay soo baxayaan ila xogogaalan ay noo xaqiijiyeen inuu jiro hub aad u badan oo laga dejiyey tekada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Waxaa la tilmaamayaa hubkaasi inay leeyihiin ciidamada RSF jamadooda ka dagaalamaya dalka Suudaan, waxaana la tilmaamayaa in Imaaraadka Carabtu ay si weyn uga shaqeynayaan hubkaasi inuu gaaro RSF, iyo sidoo kale RSF xilligan inay muuqato in looga adkaaday gudaha dalka Suudaan, iyo sidoo kale RSF in si weyn looga burburiyey hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii ay ku dagaalamayeen intaba. RSF dhowaan waxaa si toosa lagula wareegay madaxtooyada dalka Suudaan bartamaha magaalada Khartuum, oo iyagu gacanta ay ku hayeen in ka badan 2 sano, oo la tilmaamay inay si weyn ugu dagaalamayeen gurigii horjoogooda ee magaalada Khartuum. Intaasiba waxay ahaayeen labadii sano ee ugu dambeysay mid ay si weyn ugu hareereysnaayeen ciidamada militariga dalka Suudaan, RSF na halkaasi ay ka dagaalamayeen. Ugu dambeyn waxaa la tilmaamay ciidamadii RSF halkaasi inay ku jabeen, in laga itaalroonaaday iyo sidoo kalena gebi ahaanba halkaasi lagu jabiyey. Waxaana la tilmaamay in ciidamada RSF ee xilligan jabka ka soo gaaray gudaha dalka Suudaan dagaalka adag ay wada galeen iyaga iyo sidoo kale ciidamada dalka Suudaan inay muujisay dowladda Suudaan awoodda u leedahay ciribtirka RSF, iyo sidoo kale jabhadan Imaaraadka Carabtu ay sida weyn u taageeraan in la tilmaamayo xilligan inay la kulmayaan jab iyo sidoo kalena sabeel, lagana khaarajiyey ciidamadii ugu badnaa oo lagu xasuuqay gudaha dalkaasi. Diyaaradaha militariga dalka Suudaan ayaa la tilmaamay inay si weyn ugu awood sheegteen RSF iyo sidoo kalena u geysana duqeyn aan horey loo arag. Waxaa la tilmaamaya hogaamiyahoodii Maxamed Dagaalo iyo sidoo kale RSF inay xilligan ku arsan yihiin gobolka Daafuur qaybo ka mid ah, waxaana la tilmaamayaa inay u muuqdaan in gebi ahaanba xilligani si weyn looga ciribtirayo gudaha dalka Suudaan. Maalmihii ugu dambeeyena bacsigooda gudaha dalka Suudaan maxaabiista tirabeelka ee laga qabtay iyo sidoo kale jabka ka soo gaaray dagaalka adag ee dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidamada militariga dalka Suudaan inuu noqday mid dunida xilligan indhaheeda si weyn u soo jiita. Waxaa la tilmaamayaa maadaama Puntland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtu ayayna saaxiiba aad iskugu dhow, Imaaraadka Carabtuna la tilmaamay in ciidamada maamulka Puntland qaybooda kala duwan ay siiso dhaqaale aad u badan inay ku taageerto, in la tilmaamay Imaaraadku inay doonayaan RSF inay xilligan hubeeyaan tekada magaalada Boosaaso ayaana la tilmaamaya inay noqotay tekada koobaad ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay adeegsatay inay hub iyo sidoo kale zaanad militari oo culus ka soo dejiso, maadaama la tilmaamay tekado kale oo ay doonaysay inay Imaaraadku ka dejiyaan dowladihii iskalaha sida Eritrea inay si weyn uga biyadiideen in laga dejiyo. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya Imaaraadku xilligan inuu xiriir wanaagsan la leeyahay maamulka Puntland, iyo sidoo kale inay si weyn xilligan iyo dowladda Etoobiya ugaa soo baxay ay tilmaamayaan inay la gaareen heshiisyo ah in hubkaasi la marsiiyo gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale in la gaarsiiyo RSF si ay uga dagaalamaan gudaha dalka Suudaan, weerar ogaan celisan ugu qaadaan dowladda Suudaan.
Tani ayaa la tilmaamayaa inay qayb weyn ka qaadanayaan maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Puntland waxay aqbashay in takadeeda laga soo dejiyo, halka Itoobiyana la tilmaamaya inay qalinka ku dugtay in gudaha dalkeeda loo isticmaalo si loo gaarsiiyo ciidamada RSF ee ka dagaalamaya gudaha dalka Suudaan. Waxay warar arrimahaasi iyo sidoo kale guud ahaan bageyga Soomaaliya ka soo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaan ku kulmi doono warkani warka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe xiisan.